In meel meeshaas in muddo lagu sheego 30 maalmood in lagu sheego ma filaayo in loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay, kolay guddiga ayagaa noo sheegi doonaan, bar ani ahaan uma malaynaya in loo baahan yahay in muddo xadidan meesha lagu soo qoro. Qodobka afaraad farqadiisa saddexaad, xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka doodayaan arrimaha farsamo, kadib waxay ka doodayaan qodobada heshiiska siyaasadeed. Marka haddii laga hadlaayo siyaasad, haddii laga hadlaayo heshiisyo arrimo farsamo iyo arrimo siyaasadeed, in la kala hormariyo aniga ahaan uma qabo in loo baahan yahay, waayo labadaba muhiim waaye. Qodobka shanaad farqadiisa lixaad, soo jeedinta wax kabeddelka cutubiyada dastuurka oo idil in kulan wadajir ah lagu wada ansixinayo dastuurka oo idil hadbaba cutub. Sidaa darteed cutubiyada ama cutub kasta oo lasoo idleeya in la ansixiyo oo la sugin inta laga idleynayo dastuurka dhan. Isla qodobka shanaad farqadiisa toddobaad, qaabka saddex codad in aanan inta badan xor aanan ahayn, yani xor aan ahayn waxaan ka wada, yani waxaa nala xiriiraan maamul madaxweyneyaasha maamulada nagala soo doorta ama madaxweyne. Marka waxaa laga yaaba sometimes waxaa adiga aad rabtid inuu qofkan meesha ku keensaday, yani kumaan imaanin annaga cod, qofka ku keensaday inuu amarku siinaayo. Sidaa darteed inay qarsoodi laga dhigo oo meesha markaad tagtid adiga aad bedeli kartid ideagaada adigoo Ilaahay ka cabsanayso, ayaga ka cabsanaynin. Marka taasna waxaa soo jeedinaya inay qarsoodi laga dhigo oo laga saaro waxaan kale. Isla qodobka shanaad farqadiisa sideedaad, isla qodobka shanaad farqadiisa sideedaad wuxuu ka hadlayaa meermarinta madaxweynaha. Qodobka lixaad ayaa isagana ka hadlaya meelmarinta dastuurka. Waxaan filayaa in loo baahneen qodobka shanaad farqadiisa sideedaad. Marka haddii loo baahan yahay, guddiga ayagaa noo sheegay, laakiin ani waxaa soo jeedinaya in meesha laga saaro. Isla qodobka shanaad farqadiisa sagaalaad wuxuu ka hadlayaa faahfaahinta rasmiga ah. Qodobka sagaalaad ayaa isagana ka hadlaya faahfaahinta rasmiga ah. Waxaa u moodaa inay qodobo badan isku soo nonoqdeen. Isagana waxaan filayaa qodobka shanaad farqadiisa sagaalaad in meesha laga saaro. Ugu dambeyn, qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad waxay ka hadlayaan aftida. Waxaan waa xeer hoosaad. Aftida waxaa looga hadlaa xeer gaar ah. Marka waxaan filayaa in loo baahnayn. Mahadsanid, mudane guddoomiye.